Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa maanta waxay soo gabagabeeyeen olole nadaafadeed oo maalmahan ka soconayay magaalada Buuhoodle, waxaana ololaha nadaafad inta badan lagu nadiifiyey wadooyinka iyo weliba goobaha kala duwan isugu yimaado iyo weliba qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Buuhoodle. Ololaha nadaafadeed ayaa golaha deegaanka Buuhoodle Khaatumo waxaa ka caawinayay guddida caafimaadka Buuhoodle oo iyagu ugu deeqay lacag si looga shaqeeyo guud ahaan bilicda deegaanka Buuhoodle. Waa kan gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawil iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Buuhoodle iyagoo halkaa ka hadlay.
Waa waddadaanu u sheeganaa oo digniin siinanaa dadka ku nool Buuhoodle ee dhigaya meelaha muhiimka ee halbowlaha magaalada laga soo galo, sida waddooyinkaoo kale iyo dhulka dadku leeyahay iyo meesha ay magaaladu ka biyowdo. Digniin waxaan ku siinanaa dadka qashinka dhiga in tallaabo sharciya laga qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Agagaarkan waxaanu ka qaadnay waa meesha uu ka biyoobo magaaladu, ee balliga uu ka biyoobo. Waxaanu ka qaadnay dhowr iyo 30 lowdh ayaanu halkan keliya ka qaadnay. Ma qaban karo qof keliyu ama tiim keliyu, waxba ma qaban karo haddii aan wax la wada qaban. Waxaanu ka sheeganaa masaajidada, waxaanu ka sheeganaa suuqa, waxaanu ka sheeganaa ilaacadaha. Qof kasta oo islaama waxaan ka codsanaynaa inuu ka waantoobo magaalada bilicdeeda lagu ciyaarayo, dadna inay ka shaqeeyaan oo habeenkii iyo maalintiiba u soo jeedaan, dadna ay ku shubaan oo caadaystaan inay dhulka halbowlaha iyo bilicda magaalada ay ku ciyaaraan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddida caafimaadka gobolka, guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenkooda iyo dhammaan guddida caafimaadka oo qayb libax ka qaadatay hawshan. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda Telesom oo runtii iyaduna qayb libax ka qaadatay ololihii nadaafadda kii hore iyo kanba. Waxaan leeyahay
Waxaan u hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ka qayb qaadatay howlaha, ama kuwa kan ha noqdeen ololaha nadaafadda ama ha noqdeen guddidii caafimaadka ha noqdeen ee dadka sanadka gurmadkii ka qayb gashay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay nin Maysar la odhan jiray wuxuu yidhi: "Deber nafsak." Ninowna nin ha u danayna, adigu danayso. Waxaad u danaysataa naftaada. Marka aad biyaha ag dhigto qashinka, bakteriyada ka duusha iyo duqsiga ka duulaa biyaha dirxigu galo, hadda ogo waa biyaha adaa lagu dhaaminayaa. Naftaada qof walowba u dadaal.
Kun oo 23 tahay bishu kormeer waad aragtaan dhulkan maalinta hore suu ahaya maanta suu yahay. Waan nadiifinay, waan ka wada gurray qashinkii, welina waan wadanaa. Meel kasta qashin ka yaalla magaaladana waan ka guranaa, horena waan uga gurray. Marka bulshaweynta gobolka Cayn waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan hawshaa. Hore waa nagala qayb qaateen, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay mar dambe aanay dhigin meesha. Qofkii dambe aan ugu nimaadno isagoo dhigaya ama la qabanaya, sharcigaanu marinaynaa, waanu isugu keenaynaa dadka.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Buuhoodle.